Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo marwada koowaad ee safiirka Soomaaliyeed ee noo fadhiya halkan Talyaaniga, safiirkeenna Soomaaliyeed ee isna noo fadhiya Brussels, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo Roma ah, iyo Cali Fiqi oo Brussels ah, ee agaasimaha guud ee madaxtooyada, madaxda jaaliyadda ee dalka Talyaaniga, bahda saxaafadda, guud ahaan waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Allihii suurtageliyay inaan maanta halkan isugu imaano iyo safiirka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga oo noo soo qabanqaabisay munaasabaddan sida dhaqsiyaha ama degdega ah. Waxaan u mahad celinayaa kulli marti sharafta kale ee waktigooda qaaliga ah na soo siiyey, ay ka mid yihiin Professor Bulyeli iyo Professor Mansuur, iyo waxaan arkaya Maxamed Ismaaciil, cayaartooydii ka mid ahaa qaranka Soomaaliyeed oo meel fog nooga yimid, London nooga yimid, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda oo iyaga naftigooda waktigooda qaaligana soo siiyey. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan dhegaystay duruufihii iyo dhibkii aad halkan ka sheegteen qaarkood. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdana, inta hartay waxaan kala hadli doonaa safiirka. Waxaan rabaa halkan inaan waxyar ka idhaahdo Professor Mansuur. Waxaan ka faa'iidaystay hal maahmaah. Wuxuu yidhi: "Waayeel warkiisa la diiday ama la maqli waaye, waraabaa cuna." Marka runtii aad iyo aad yaan uga faa'iidaystay. Safarkayga halkan aan maanta ku imid waa kii saddexaad, saa sheegteen. Kii hore ugu horreeyey wuxuu ahaa markii aan prime ministerka ahaa ee 2011, oo halkan aan u imid 2 casho oo visit ah oo dowladda Talyaaniga ah aan halkan ugu imid martiqaadkooda, iyo mar labaad oo jaaliyadda ay halkan igu casuumtay, gabar matalaysay, Shukri Siciid yidhaahdo, halkan kama arko. Aad iyo aad yaan runtii, Shukri, waa mahadsan tahay, iyo guud ahaan jaaliyadda igu casumay halkan 2012-kii oo xoogaa aan ku jiray howlo campaign. Marka aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaya. Haddana aan idinku soo noqday anoo madaxweyne ah oo aan idinkaga mahad celinayo hawshii iyo dadaalkii aad ka geysateen hawshaas Soomaaliya inuu isbeddel ka dhaco. Waxaan idiin ballan qaadayaa, insha Allah, dadaal taageeradiinnii aad siiseen, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo expectationkiinnii inaan midgareeyo oo aan gaarsiiyo meesha aad rabteen, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inkastoo duruufo adag iyo dhibaato badan dalka ay ka jiraan oo xaalad Soomaaliya ka jirta marnaba aan lagu cabiri karin waxaa halkan aad ku haysataan ama Yurubta lagu haysto ama America lagu haysto, oo dad badan oo Soomaaliyeed marka ay wax ka sheegayaan dowladda inta badan ay ku cabiraan noloshooda iyo dowladdooda iyo nidaamka ay ku dhex jiraan ay ku cabirayaan markay Soomaaliya wax ka sheegayaan. Laakiin waxay iloobaan inta badan Soomaaliya inay ku jirtay 30 sano ku dhowaad oo burbura, meesha adduunyada kale ay dhismaysay oo ay hore u socotay. Burburkaas Soomaaliya soo gaaray 30-kaas sano ku dhowaadka ah waxaa qayb ka ah dhaqanka siyaasadeed oo dalka ka jiray. Waan rabaa inaan wax ka taabto ama maxaan ku dhaha political culture-kii ka jiray Soomaaliya, oo inta badan dadka siyaasiyiinta ah ama ha ku fashilmaan siyaasadda ama si deg dega siyaasadda uga baxaane, maxaan ku idhaahdaa, ay ku khaldamaan, oo ah in qabyaaladda lagu dhiso qarannimada Soomaaliyeed, oo muddo dheer qof walba oo siyaasadda ku jira uu ka soo galayay qaab qabiil u soo galayay, ee siyaasadda ama dowladnimadana laga dhex raadinayo ama lagu shaqaynayo qaab qabiil, iyadoo la rabo in lagu gaaro midnimo iyo qarannimo. Iyo Tan labaad oo ah in musuq maasuq lagu dhaqo ee maamulka dowliga aan leenahay. Haddee musuq maasuq iyo dowladnimona wax isgeli kara ma aha. Musuq maasuqa waxa weeye waa wax lagu burburiyo dowladnimada. Musuq maasuqa waa cadaalad darro, qof aanan mudnayn hawl ama xil aan mudnayn oo loo dhiibo, oo loogu dhiibayo hab qabyaalad ama hab saaxiibtinimo ama hab danaysi loogu dhiibayo, iyo wixii ummadda ammaanada ahaa oo loo hayay oo si xun loo maamulayo oo lagu takrifalayo, oo shakhsiyaad laga yaabo inay si xun u maamushaan ay u isticmaalaan wixii ummadda ka dhexeeyey. Inkastoo dee waddanku burburay, wixii ummadda laga qaadayay ama wixii macaawilo ku imaanayay ay tahay wax kooban, hadda wixii yar ka ahaa marka haddii si xun loo maamulo oo ay gasho jeeb shaksi uu leeyahay, waxaa xaqiiqa ah inaysan wixii isgaarin. Iyo tan saddexaad oo ah isbatoore sirdoon shisheeye oo masiirka dalka lagala tashado ama talo ku leh. Waa soo aragnay, magacyo ma sheegayno, laakiin waa wax jira, dad shisheeye ah oo weliba sirdoona intay yimaadaan ay ku yeeshaan talooyin qofka la magacaabayo, qofka xilka laga qaadayo, oo runtii siyaasiyiintii fashilmay ay u moodeen inay ugu dhowaanayaan dowladaha dadkaas batoorayaasha ah ee maalaan, laakiin lagu burburinayay Soomaalinimada, lagu burburinayay wadaniyadda, lagu burburinayay dowladnimadeena lagu burburinayay. Marka siyaasadahaas ee fashilmay oo aan sheegayo maxaan ku bedeli karnaa? Marka waa soo aragnay oo khibraddeedaan leenahay. Waxa lagu bedeli karaa waxaa weeye wadaniyad lagu dhiso qarannimo. Waa horena oo soo aragnay, laakiin muddo dhexe iyay naga burburtay oo aan u moodnay in qabiilku wax noo dhisaayo, laakiin qabiilku waxbuu kala qaybiyaa, waxbuu kala qoqoobaa, wax ma dhiso. Iyo tan labaad oo lagu bedeli karo habkaas aan sheegayo, dhaqankaas siyaasadeed oo xumaad, ama waxa lagu bedeli karaa waxa weeye maamul wanaag oo in lagu dhiso dowladnimada, maamul wanaag lagu dhiso dowladnimada, oo qof walba wuxuu mudan yahay la siiyo, merit ay noqoto, based merit ay noqoto, qofka shaqada fiican, qofka wadaniyadda leh, qofka daacadda ah ee aan loo fiirin qabiil iyo saaxiibtinimo iyo wax kale loo fiirin, oo maxaan ku raahdaa lagu abaalmariyo waxa uu mudan yahay, iyo waxa yarkaa oo dalka soo gala si nidaamsan oo accountability oo transparency ah lagu maamulo, sida waddamadan aan ku noolnahay oo kale. Maxaa yeelay haddii wixii yarka ahaa oo dadka laga soo aruuray si xun loo maamulo, khasbiyan haddee waxaan la helaynin caafimaad, yaan la helaynin iskuullada lagu dhigto lacag la'aan oo free ah yaan la helaynin, waxaan la helaynin amni wanaagsan aan la helaynin, jidad wanaagsan iyo maxaan ku idhaahdaa biyo nadiifa yaan la helaynin, iyo waxyaabo badan oo dowladnimada laga helo oo halkan aan ku fadhino maxaan ku idhaahdaa society-gu leeyihiin, dadyowgay leeyihiin. Tan saddexaadna ay tahay oo kale iyada laftigeeda oo ay tahay in lagu bedelo dhaqankii xumaa oo siyaasadda ee aan naqaanay oo runtii muddada dheer ee dalka maxaan ku rahdaa soo baabi'iyey, ay tahay in dadka ay wada tashadaan, Soomaali inay isku tashato oo la tashado oo lagu tashado waxa dalka u wanaagsan, waxa dadkiisa u wanaagsan in lagu dhiso. Taas saddexdaas arrimood yaa runtii ay tahay in lagu bedelo. Waxa muhiimka ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay ilowday waxay tahay, aan ku celiyo mar kale, wadaniyadda ama patriotismka. Wadaniyadda yaa lagu dhisaa qaran. Waxaan ka hadalnaa inta badan dowladdan maxaan ku idhaahdaa uu yahay oraahdeeda oo mar walba aan ku celcelinno waxa la yidhaahdo nabad iyo nolol. Nabad waxay ku timaadaa dadku markay is ogol yihiin oo ay maxaan ku rahdaa ay ka dhexayso wax mideyn kara, yaa waxay timaadaa nabad yay timaadaa. Nabaddaas waxay dhashaa nolol. Labadaasoo la isku daray yaa waxaa laga helaa sharaf.
Maxaa yeelay qofka markii uu nabad haysto oo dalkiisu nabad yahay oo dadkiisu is ogol yihiin, ay wada shaqayn leeyihiin, waxaa timaada marka in la wada noolaado, in dadku ay noolaadaan marka oo dhibaato aysan imaanin oo dadku isqaato. Markaas nolosha la helo, dee macnaheedu waxay tahay society-ga cusub hadda adduunka civilized-ka ah, oo weliba marka laga hadlayo dowladnimadu, waxaa weeye dadku inay organized iyo nidaamsan yihiin, qof walbana uu u jihaysto hawl isagu leeyahay u jihaysto. Hadduu arday yahay oo ay tahay wax organized ah, hadduu shaqaale yahay uu shaqadiisu yaqaano iyo xuquuqdiisa. Markaas way marka sharaf la helo. Haddii marka la waayo nabad, nolol imaan mayso. Haddii labadaas la waayona, sharaf ma jiraayo. Taasaa waxay keentay runtii waxyaabo badan, marar badan aan ka hadlo qabjabka ummaddeena Soomaaliyeed ku dhacay intii burburka uu jiray. Nabadda luntay marka oo nabad la'aanta ah, maxay nooga luntay? Xaggeese ka raadinaa? Waxay nooga luntay nabadda oo xaqiiqo ah, waxay nooga luntay oo run ah, dhexdeenna keliya ma aha. Waxay ahayd Soomaaliya burburkeeda wax laga keenay bannaanka oo bannaanka uga yimid. Waxaan ognahay Soomaaliya inay dagaal la gashay Itoobiya 77-dii. Waxaan ognahay in 91-dii dalka uu sii burburay. Intaas waxay ahayd dowladdaas aan dagaalnay oo dhibka nooga dhexeeyey, iyaguna inay noo keenaan, maxaan ku rahdaa, jabhado, annagana saan uga adkaano aan iyaga naftooda jabhado aan u samayno. Nabadda taasaa noo diida marka. Bacdamaa 91-dii dalku uu burburay, dowladihii dariska ahna ay dhismahoodii dowladnimo ay hore u socotay, waxna noo dhexeeyeen oo heshiis aan la gelin, in jabhadihii iyo qaababkii iyagu ay nagula dagaalayeen ay nabaddarri dalka ay u keento iyo xasilooni la'aan. Hadda marka wax badan baa isbedelay, inkastoo dee dowladaha dariska wax badan iska beddelayeen, khaasatan Itoobiya oo saddex xilli soo martay oo isbeddel dhab ah. Waktigii uu Mangista qabsaday, burburkii annagu markaan burburnay iyaguna aysan burburin oo uu qabsaday Malas, iyo hadda oo Abi uu qabsaday, saddex xilli iyo soo martay. Xilligii dhexe marka oo annagu naftigeenna aan burburnay, iyagu waa dhismeen marka oo kamayna faa'iidaysan say iyagu uga faa'iidaysteen. Hadda marka isbeddel dhabaa ka yimid, marka isbeddel dhabaa yimid, marka waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, uusan wakti naga lumin, wuxuusan wakti nooga lumin. Oo ugu horreysa waxaa la rabaa ummaddeenu inay midaysan yihiin oo mid yihiin, inaan isku duubannahay, inaan dowladdeenna la shaqeyno, yaan ula jaan qaadi karnaa hadda Geeska Africa oo runtii weji cusub gashay. Iyaga naftigoodu xaalad adag yay ku jiraan naftigooda, annaga xaalad adag yaan ku jirna. Marka waxaa la rabaa in uusan wakti dambe naga lumin sidii 91-dii waktiga nooga lumay, in markaani uusan wakti nooga lumin oo aan uga faa'iidaysanno oo dowladdeenna aan dhisanno, institutionskeenna aan dhisanno, ciidankeenna aan dhisanno, dadkeenna aan mideenno. Taasaa waxay keentay marka hadda in aan abuurno waxa la yidhaahdo Geeska Africa inay iskaashadaan, inay is ixtiraamaan. Bacdamaa Soomaaliya bannaanka laga burburiyey ama bannaanka laga dumiyey, hadda in Itoobiya aan la samaysano heshiis wada noolaansho ah, daris wanaag ah, iskaashi dhaqaale. Waxaa intaas soo raacay dowladda Eritrea. Waxaan ku dari doonnaa, hadduu Ilah yihahdo, Jabuuti. Waxaan ku dari doonnaa dowladaha kale oo Geeska Africa, si Geeska Africa dhibaato badan iyo xasilooni darri, xasilooni la'aan dambe aysan uga dhicin, oo aan uga shaqeyno sida ay Soomaali uga faa'iidaysan lahayd marxaladdaas iyo waktigaas aan hadda ku jirno aan uga faa'iidaysan lahayn. Waxa keliya aan u aragna marka inaan uga faa'iidaysan karno waxay tahay Iyadoo laga hadlo ama laga shaqeeyo iskaashi dhaqaale. Sababta aan iskaashi dhaqaale u dooranay aan idiin sheegaya. Iskaashi dhaqaale waxaan u dooranay institutionka noo dhisan waa dhaqaalaha, waa ganacsatadeenna. Institutionka dowladda nooma dhisna oo wakti u baahan yahay inaan dhisno, laakiin waxaan haysanaa ganacsato u diyaarsan inay Geeska Africa maalgashadaan, bacdamaa Geeska Africa marka la qiyaaso ay ku nool yihiin markay ugu yar tahay ilaa 140 milyan oo qof. Annaguna Soomaali ahaan haddaan nahay aan ka nahay 25 milyan, dal fiican oo strategicna aan haysanno, dadkeenan ay yihiin dad firfircoon oo dhiiran oo ku fiican abuurista dhaqaalaha iyo ganacsiga ku fiican, inaan idhaahno marka waxa keliya aan iska kaashan karna Geeska Africa waa dhanka ganacsiga. Marka waxaan leenahay xeebo dheer yaan leenahay, dekadaan leenahay. Dadkeenu waxay gaaraan ilaa Koonfur Africa oo ganacsi u tagaan, waxay tagaan ilaa West Africa, ilaa Central Africa iyay u tagaan. Oo hadda ayaan dhaweyd markii aan tegey Suudaan waxaan soo arkay ummad Soomaaliyeed oo dhaqaalaha South Sudan 90% controlkeeda haya. Waxaa deganna oo Soomaalida ah South Sudan deganna kama badna 11,000, laakiin waa 11,000 oo nool oo maamulaha dhaqaalaha South Sudan, hadday tahay dhanka transportationka, hadday tahay trade-ka ama maxaan ku idhahdaa ganacsiga guud ahaan, oo wax walbo dalkaas laga isticmaalo waxaa keena Soomaali, hadday tahay dhismaha iyo hadday tahay dharka iyo hadday tahay raashinka, kulligood waxaa keena Soomaali. Waxaa kaloo ay maamulaan dhanka bankinga iyay maamulaan Soomaalidu iyo xawilaadaha iyay maamulaan. Waxay maamulaan dhanka petroleumka. Macnaheedu waxay tahay South Sudan dhaqaalihiisa xooggiisa waxaa haya Soomaali. Marka haddii aan helno fursad, marka dadkeena aan u furno fursad, Etoobiya aan uga furno, Eritrea aan uga furno, maxaan ku rahdaa, South Sudan aan uga furno, Suudaan aan uga furno, Uganda aan uga furno. Soomaalidu ilaa DRC waa ka ganacsadaan, Central Africa waa ka ganacsadaan, ilaa maxaan ku rahdaa meesha la yihahdo West Africa waa ka ganacsadaan. Marka haddii si nidaamsan oo sharciyeysan oo xoolahooda iyo ganacsigooda iyo maalgashigooda lagu ilaalin karo oo sharciyeysan haddaan u sameyno, annagaa guulaysanay xaqiiqatan, bacdamaa dowladahaasi dadkooda aysan ku firfircoonayn dhanka ganacsiga, siyaasad ahaanna aysan furfurnayn. Annagu waa diyaarsannahay. Marka dadka ka hadlaaya diyaar uma nihin, runtii waa dadkii waxaan aaminsanahay siyaasadda ku fashilmay inay yihiin oo dhaqan xumada siyaasadda horey Soomaaliya meeshii ay taagan tahay oo dhibaatada ah runtii ku hayay. Iyaga ka hadla inta badan oo leh lama tartami karno dowladahaas oo waana la qabsanaya. Wargoormay Soomaaliya saan isu dhiibtay? Annagu sooma nihin qaran, sooma nihin dad intaas jiray, sooma nihin ma dad hadda xorriyadda qaataanna? Soo 56 sano dad jira ma nihin oo intaas oo milyan oo qof oo dibadaha aaday oo idinku aad ka mid tihiin oo qof walba idinka mid a wax bartay oo dad idinka intiina badanna ganacsata ku jira oo indho furan oo qurumo soo jira sooma nihin? Sidee la isku qabsadaa? Wax kale ma aha, waxay rabaan inay Soomaali ku hayaan dadkaas siyaasiyiinta dhaqanka maxaan ku rahdaa ka xumeeyey siyaasadda. Waxay rabaan Soomaali inay qabjabka ku hayaan oo sida dowladdii dhaqaaqda bay lugaha uga qabanayaan, inay shacabka Soomaaliyeedna lugaha uga qabtaan oo aysan dhaqdhaqaaqin. Xaqiiqatan dadka ganacsatadeenna ah hal dal keliya kuma filna. Waxay awoodaan inay ka ganacsadaan meel walba adduunka iyay awoodaan inay ka ganacsadaan. Waa aragtaan Kenya, meesha la yidhaahdo Nairobi, Islii, 99% marketkaas weyn Soomaalaa controlsha. Ma dowlad baa wax siisay? Maya. Waxay ku gaareen kartidooda iyo dadnimadooda iyo aqoontooda iyo risk takernimadooda iyay ku qaateen, iyay ku gaareen. Waxaan aaminsanahay marka dowlad ahaan haddaan fursaddan siino ganacsada Soomaaliyeed oo aan nidhahno Horn of Africa waa inay yeelato economic cooperation oo qofka Soomaaliyeed Wax uu qaado aan laga canshuurin, waxaan aaminsanahay inaan qabsanayno dhaqaale ahaan gobolka o dhan inaan qabsanayno. Laakiin dadka wada ummadda Soomaaliya inay qalbi jabiyaan oo sida xun u fakaraya oo wax walba siyaasadeynaya, runtii waa ayaan darro wey. Aniga waxaan madaxweyne u ahay oo aad ii doorateen ood madaxweyne ahaan iigu doorateen inaan fursad walba oo maxaan ku rahdaa possible ah inaan idiin keeno, hadday tahay dowlad wanaag dowladda dhexdeeda ah, hadday tahay maxaan ku rahdaa shaqo abuuris inaan u samayno dhallinyaradeenna, hadday tahay maxaan ku rahdaa investment ama maalgashi haddaan keeni karno, iyo haddii aan fursad u samayn karno, haddaan fursad u samayn karno maxaan ku rahdaa ganacsada Soomaaliyeed inay meel walba oo Africa ah ay ka ganacsadaan. Intaas waxaa dheer, markii aan isla helno iskaashigaas dhaqaale Geeska Africa, waxaan raadin karnaa inaan North Africana ka ganacsanno, inaan ka ganacsanno maxaan idhaahdaa Middle Eastern ka ganacsanno, meel walba aan ganacsatadina ay gaarto. Taasna waa siyaasad cusub oo aan doonayno inaan ku hirgelinno. Midda koowaad waa nabad, in regionka Horn of Africa uu nabad noqdo oo faragelintii Soomaaliya lagu hayay oo 30kii sano ugu dambeeyey soo ragaadiyey oo naloo soo diraayo isbatoorayaal ee sirdoona ay talada Soomaaliyeed ay qayb ka noqonayaan inaysan dhicin, aysan jirin. Inay Soomaaliya yeelato hal albaabo laga soo galo oo keliya oo ah dowladda federaalka ah. Ciddii la macaamilaysa Soomaaliya, ilaa annagu markaan la macaamilayno iyaga ma aadno dowlad goboleedyadooda, ma aadno rijinadooda, ma aadno, waxaan toos ugu tagnaa albaabka laga galo oo caasimadoodan aadnaa. Marka qofkii raba inuu nala macaamilo waa inuu Muqdisho yimaado. Macnaheedu waxa weeye haddii Soomaaliya banaanka laga soo weerari jiray inay dhammaatay weerarkii dibadda Soomaaliya looga hayay, oo aan isku fahmno inaan wada noolaanno, inaan is ixtiraamno, inaan iskaashanno, waxyaabaha aan kala bedelan karnana aan kala bedelno, iyadoo ay ku dhisan tahay cilmi iyo maxaan ku idhaahdaa research, iyadoo ku dhisan tahay inaan isweydaarsanno. Taas waa tii nabadda. Gudaheenna naftigeeda inaan raadinno, bacdamaa problemka inta badan bannaanku nooga imaanayo, dhexdeenna ilan Soomaaliya nahay, wax alla wixii dhexdeenna ah inaan isku afgaranno oo si hoose ah waxayna aan u xalisanno, oo aynan oggolaan marnaba dad shisheeya inay noo yimaadaan ay noo noqdaan garantoor. Maxaa yeelay haddaan oggolaanno waxaan oggolaanay oo aan compromise garaynay qarannimadeennii. Marka ilaan meel walba adduunka aad arkayso dhibaataa ka jirta, nooma yeertaan. Marka maxaan ugu yeeranaynaa annaga? Marka waxaan rabaa marka annaga inaan isqaadanno, inaan waxayna hoos u dhaqanno oo aan ka heshiino wax walba oo dhexdeenna ah, sidii awalba Soomaali dhaqankeedu ahaa ay uga heshiin jireen wax alla wixii dhexdooda ahaa. Noloshii markii nabad aan helno oo ganacsiga Horn of Africa iyo Afrikada kale uu isku furmo oo maalgelin badan Soomaaliya ay timaado, ganacsatadeennana lacago badan ay ka keenaan, waxay abuuraysaa shaqo abuur iyo keenaysaa in dhallinyaradeenna ay shaqooyin helaan. Waxaan weydiisanaynaa marka waddamada Talyaaniga oo kale ah iyo caalamka inay naga kaalmeeyaan dhanka farsamada oo aan samaysano small industries, light industries, oo dadkeenna dhallinyarada aan siino farsamo yaqaan aan ka dhigno dhinac walbaba, si Soomaaliya ay wax u produce garayso, ay wax u soo saarto. Ma aha inaan China iyo adduunyada kale ka keenno. Dadkeennu inay abuuraan, inay sameeyaan, inay warshado yaryar samaystaan oo annagu aan locally aan wax produce garayno si aan caalamka aan u geenno productigeenna. Taas markaan samayno oo aan isla helno nabaddii, noloshiina ku darno, Soomaaliya iyo Soomaaliduba sharaf iyo lahaanaya. Laakiin inta dibadda ay dhib nooga imaanayo, inta dadkeennu aysan dhaqaale iyo nolol haysan, sharaf ma raadin karno. Maxaa yeelay marka qofku uu helo, sidaan sheega oo ku soo celcelinaya, marka uu helo nabad yuu sharaf helaa. Saas darteed Annaga waxaa naga go'an, dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan ka shaqeyno sidii xaaladda siyaasadda Soomaaliya habkii lagu yaqaanay aan uga bedeli lahayn qaab cusub oo ku dhisan, saan idiin sheegay, dowlad wanaag, la dagaalanka musuq maasuqa iyo Soomaaliya inay isku tashato oo aysan u yeeran dad shisheeye ah inay howlahooda xalliyaan. Taasi runtii waa wax naga go'an. Waxaana rabin marka intaan sheegay, koow waxaa ka ah Shabaab oo rabta Soomaaliya inay iska qasnaato si ay ugu dhex noolaadaan. Waxaas raalli ka ah, sidaan sheegay, siyaasiyiinta fashilmay oo ku shaqaysta qabiil ama qabyaalad ku shaqaysta, waa xaqiiq. Waxaa raalli ka ah haddaan jilicno oo annagu aan meel ka soo bixi weyno, aan dowladnimada dhisan weyno, dowlado shisheeyaa raalli ka ah inaan saas ahaano. Maxaa yeelay dalkeennu waa dal qani ah, dadkeennu waa dad firfircoon. Marka in la jiido Soomaaliya oo dhibaato loo abuuro, dee waxa weeye dad kale maslaxad u tahay. Saas darteed annagu doorashadii aad doorateen ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa jid cusub inaan u falno. Wixii shalay aan naqaanay oo siyaasaddan ku naqaanayna inaan wax ka baranno oo aynan dibna ugu noqon wixii lagu fashilmay, oo aan jid cusub aan qaadno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkayga halkan aan ku imid oo aan dowladdan Talyaaniga ah aan saaxiibka nahay aan uga helay martiqaadka inaan soo celinno xiriirkii taariikhiga ahaa oo labada dal ay lahaayeen. Waxaan la kulmay madaxweynahooda, waxaan la kulmay prime ministerkooda, insha Allah waxaan la kulmi doonaa baarlamaankooda, madaxda baarlamaankooda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka go'an inay Soomaaliya xiriirkeedii ay la lahaan jireen ay soo celiyaan, Soomaaliya inay dib u istaagto, cageeda ugu istaagto, aanna kala faa'iidaysano. Waxay ballan qaadeen waxbarashadii iyo cultural relationshipkeennii waxbarashada ahayd inay soo celiyaan. Waxaan ka wada hadalnay sidii maalgashi loogu samayn lahaa Soomaaliya, dhanka hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto beeraha, iyo sidii ugu soo jiidi lahaayeen Yurubiyaanka kale ganacsatadooda Soomaaliya inay maalgashadaan. Waxayna aad ugu farxeen, aadna ugu faraxsan yihiin, soo dhoweeyeenna Horn of Africa inuusan mar dambe ka jirin wax colaad ah, in dowladaha Horn of Africa ay leeyihiin wada shaqeyn iyo is ixtiraam. Maxaa yeele waxay ka fiirinayaan Horn of Africa marka la fiiriyo waa strategic area weeye, waa strategic, macnaha meel wanaagsan adduunka yaan kaga nalaa. Marka la arko regionkan inuu yahay region nabad ah, cid walba yaa maal gashanaysa. Marka aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen xiriirka cusub oo wanaagsan aan la leenahay Etoobiya iyo xiriirka wanaagsan aan la leenahay Eritrea iyo Jabuuti iyo Kenya iyo dowladaha kale oo Geeska Africa degan. Waxayna ka arkaan fursad weyn ayay ka arkaan. Maxaa yeelay awal waxay ahayd dowlado hub isku aruursada oo mar walbaba mid ka liita lasii dhibaateeyo. Laakiin hadda qaabka hadda Horn of Africa aan u shaqaynayno waxay tahay inaan is ixtiraamno, inaan isqadarino, qarannimada dowlad walbaba iyo dal walbaba in la ilaaliyo oo aanan lisfaragelin. Arrintaasna runtii waa soo dhoweeyeen. Iyaga keliya ma aha, European Unionkaa soo dhoweeyey, Maraykankaa soo dhoweeyey, Afrikada kalena waa soo dhoweysay. Sidaas weeye waxa keliya aan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Annagana sidaasay dan noogu jirtaa haddaan Soomaalina. Mar kale aan ku celiyo, dan waxay noogu jirtaa iyadoo la is ixtiraamayo oo aan la isfaragelinayn oo dowlad walba qarannimadeeda ay haysato iyo sovereigntygeeda ay haysato. Waxa keliya aan wadaageenna ay tahay dhanka ganacsiga aan isu fureenno ay tahay. Taasna annagay dan noogu jirtaa, Soomaaliya dan noogu jirtaa, annagaana ka faa'iidaysanayna insha Allah sida ay noo baraan iyaga naftigooda. Ilaan dowladaha dariska ah, Kenya iyo ciidamay noo soo tababareen hadda ka hor, Etoobiya ciidamo badan ay noo soo tababareen hadda ka hor, Uganda ciidamay noo soo tababareen. Hadda annaga waxaan u tababaraynaa sida loo ganacsado. Maxaa yeelay annaga uga horeyna waddamadaas oo dhan. Waxa keliya Soomaaliya ay leedahay ay ku faani karto oo ka badbaaday waa ganacsatada waay. Marka inaan u furno albaab cusub si ay dhaqaalo badan uga sameeyaan, yaa diidi kara taas? Yaa ka hadlaaya?
Waxaa ka hadlaya oo keliya qofka aan rabin Soomaaliya inay horumar gaarto, taasna ka yeeli mayno. Anna mas-uuliyaddeeda waxaan qaaday inaan qarnimada Soomaaliya ilaaliyo oo aan u dhaartay. Mar walbana aan ku celceliyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa waddani, anaa idiin sheegaya, waa waddani. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo, waan rabaa fariin inaan idin soo gudbiyo, aan fariin idin siiyo barnaamij cusub ama ololo cusub aan bilaawno oo la yidhahdo Isxilqaan, oo aan doonayno dalka inaan dib ugu soo dhisno, dib ugu dhisno. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inuu qayb ka qaato dib u dhiska iyo dib u xoreynta dalka iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha Soomaaliya, inuu qof walba oo Soomaaliya oo qayb ka qaato. Haddaad joogtaan Roma iyo haddaad joogtaan Milano iyo haddaad Torino joogtaan iyo haddaad Maraykan joogtaan iyo meel walba aad joogtaan Yurub, in aad ka qaadataan, maxaan ku idhaahdaa, xubin firfircoon Soomaaliya sidii dib loogu soo dhisi lahaa. Maxaa yeelay annagaa dalkaas burburinay, annagaa duminay, waxaanu ku duminay qabyaalad iyo qabiil yaan ku duminay dalkaas. Waxaan ku dhisaynaa wadaniyad marka hadda iyo patriotism. Waxaan dib ugu dhisaynaa patriotism. Wax ka hooseeyana ha aadina, maxaa yeelay waa soo aragnay qof danaysta ah wuxuu rabo, waa soo aragnay qabiil wuxuu ku shaqaysanayana waa soo aragnay. Wax ay ku dhaanta Soomaali wadaniyad ma laha iyo patriotism waxay ku dhaanta ma laha. Inaydan ka xishoonin wadaniyadda dalkaasna, hadday noqoto inaad dhaqaalo ku bixisaan iyo inaad timaadaan oo qayb aad ka noqotaan dhismihiisa, aad ka qayb qaadataan dalka. Dalka Soomaaliyeed rajuu leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna rajay leedahay. Waxaan rabaa rajadaasi inaan xoojinno oo qof walba u aamino Soomaalidu waa dad gobonimo gob ah oo gobonimo leh oo aan qab jabin oo firfircoon oo wadaniyiin ah, in qof walba oo Soomaaliyeed uu aamino. Rajadaas weeye rajada aan ku dhiseenno dalkan aan ku dhiseenno, oo idinkana Soomaaliya aad ku imaan doontaan mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan idinkugu diyaarinaynaa dalkiinnii hooyo oo nabad ah, oo qof walba oo halkan fadhiya ama ganacsi ha u yimaado oo dhaqaale ha keeno, ama shaqo ha ka soo doonto, ama retirement ha u noqoto, ama retirement oo pension ha ku galo. Waa ogahay meeshaan inaad ku wadaasheen oo dad waaweyn aan ka arko meeshaan oo 80kii ku dhow. Marka waxaan leeyahay, waan idinkaga tegayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad dalka timaadaan. Intayd imaan ka horna qof walba wax uu ka qaban lahaa dalka inuu qeybtiisii la soo xiriiriyo safiirka, uuna qeybtiisa ka qaato. Hadday Soomaaliya idinku fog tahay, safaaraddiina dhista halkan ku taalla oo safaaraddiina quruxsada, safaaraddiina quruxsada oo dhaqaalo ku bixiya oo volunteer uga shaqeeya oo nadiifiya. Saas weeye waxaa dalkeena aan ku dhisan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.